Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudbanayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo.
Waa hagaag, kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Bakayle Media, aniguna waa Maxamed Yuusuf Bakayle. Halgamaa Fihiime Yuusuf Cabdulaahi Quuje ayaa iska casishay xilkii iyo xubinnimadii baarlamanka Waqooyi Bari, waxayna sheegtay sidoo kale inay ka tanaasushay aragtidii Soomaali weyn. Fihiima waxay dib ugu laabatay fikirkii Somaliland. Goordhoweyd ayaan khadka taleefanka ku helnay kadib markii aan maqalnay wararka sheegaya inay ku wajahan tahay Hargeysa. Way noo xaqiijisay. Waxay kaloo sheegtay inay mabda'an u qaadatay si inta hadhay dadkeeda looga badbaadiyo talaxumo, mar haddii bay tidhi halgankii aanu gallay uu sarriftay maamulka Firdhiye. Fihiima waxay tidhi:
Soo dhawo walaal Maxamedow, waad mahadsantahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad la soo xidhiidhay. Waxaan kuu caddaynayaa in aragtidaas iyo warkaa iyo guuxa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beeshayda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kala oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyagoona aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxlay gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogya uma sheego. Kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadimayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha. Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta nooli in nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudbanayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa, Inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa inaan xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho, way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeye kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabana inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Fihiima, waa mahadsan tahay, waana ixtiraamaynaa inaad bilowgii noo sheegtay inaad hadda mashquulsan tahay oo waraysiyo kala bixin doonto. Waa hagaag, waa mahadsan tahay walaal. Bilowga isbuucan ayaa Fihiima Hargeysa lagu soo dhoweyn doonaa. Tegisteeduna waxay ka dhigan tahay in waax ka mida waaxihii halganka ee Waqooyi Bari ay maanta duntay. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland, Mudane Yaasiin Faratoon, iyo Genaraal Mahad Cambaashe ayaa doorka ugu weyn ka qaatay in Fihiima dib ugu laabato Somaliland. Sidoo kale warbaahinta Bakayle Media ayaa ogaatay inay jiraan saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo xubno xilal ka haya Waqooyi Bari oo iyaguna wadahadallo heer gabagaba maraya laleh xukuumadda Madaxweyne Ciro. Maalmaha iyo bilaha soo socda ayaana la filayaa inay Hargeysa u goostaan, waa sida xoguhu tilmaamayaan. Toddobaadkan Hargeysa waxaa ka degay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee SSC Khaatumo, siyaasi Caananuug, oo isna aragtidaasi ka tanaasulay, iyadoo isbuucii lasoo dhaafay uun ay ahayd markii askar ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari gaadhi tignika ula goosteen dhinaca Somaliland. Bil ka horna waxaan tebinay mid ka mida cuqaashii deegaanadaas oo isna iska dhiibay Hargeysa. Maantana in Fihiima tagto Somaliland ayay guul u tahay. War wixii ka soo kordha halkan kala socda. Mahadsanidin.
Salaamullah, soo dhow daawade saaxiib. Xildhibaanadii Fahiime Guuje ayaa caddaysay in ay ka tagtay xilkii Khaatumo State iyo halgankii dheeraa ay u soo martay dowladdii Waqooyi Bari ee ay soo dhistay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sababta ay uga tegi karto ama kalifay inay ka tagto halgankii intaa leegaa ay soo martay, iyadoo cadaawad intaa leeg u qabta Somaliland, inay haddana maanta dib ugu noqoto. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kula wadaagi doonaa ilo xogogaala uu sheegaya arrimaha ay uga tagtay Fahiima dowladda Waqooyi Bari iyo maamulka Khaatumo State. Baleela daawo channel laga subscribe sar, muuqaalkana meel dheer gaarsii.
Xasan Sheekh uu khilaaf xoogga soo kala dhex galay, laysku dhacay, u kala dhammaatay. Waa 16-kii Julaay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, codkayga idin duubayaa, in wafdii caan ah oo Dhulbahante ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaantii Dhulbahante dad ah ayaa berri maahana berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito habeen dambena liiskan shaacinayaa oo ka degaya. Waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo noqo Somaliland. Waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegeyso, waxaa dhacday arrimaha laysku hayaan kuu sheegayaa. Waxay Dhulbahanti u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Majeerteenka 3000 oo askari ay mushaar u siiyaan, Dhulbahantana hal askari mushaar looma siiyo, baarlamaanka mushaar looma siiyo, wasiirre mushaar looma siiyo, waxbana maamulku waa la qiyaa. Saasay ku jireen, waxay waana la qiyaamay leeyihin Dhulbahantu. Madaxweynuhu wuuna qiyaamay, ay la taagan yihiin waddooyinka. Anima dhahaya, iyagaa dhahaya, waad noqon doontaan. Laakiin saddex qofood oo Dhulbahantaa oo naqaano oo qof dumar tahay marka ay ka degto Somaliland oy Hargeysa ka degaan, waraa jiri doone wiishka leehayeero, waraa jiri doone, ha waraa jiri doono, ha.
Wiishka leeha yeero waraa jiri doone. Waxa weeye berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha, saddex qof oo Dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caana ayaa Hargeysa ka degaya. Ha. Waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran yaad arki doontaa. Deal is done. Ninka la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinigi laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaa inay wax helaan.
Idinkii baaba iska hadduu ahaan lahaa mid Axmed Garaada oo loo qaateen baa la oran lahaa, waxaa la oran lahaa mucaarad bay yaro noqde. Waaba Jaamac Siyaad kan hadda guddoomiyaha Somaliland ka waa Jaamac Siyaad, dhinacan baashe waa Jaamac Siyaad. Gabadhii halgamaada ahayd ee dhexda u xirnayd ee qalasada ahayd ee magaca qalas ku baxayba waa taa maanta Somaliland bay doonaysaa. Iska dhiga xilka Jaamac Siyaadow, iska dhiga. In indho indho ku jira xitaa ka daranba. Jaamac Siyaad ha la shiilo, ha xilkan ha laga qaado. Xil doonayaan loo dhibay reer yar weeye, 14 qofood. Waa reer yar, 14 qof waa la bumbunay, waa cararayaan. Waa xaggaana ciidan ha laga dhigo, xagga dambana ciidan ha laga dhigo. Reer cilmigaa la dhigo soo maa meesha yare reer cilmigu iyo fuqishinigu degaana ciidan ha la dhigo. Cirka diyaarad ha raacaan, diyaarad ha raacaan, samada ha aadaan badii. Xagee isku arkayaan Somaliland iyo magaalo kale iyo qabiilo kale? Diyaarad ba ha raacaanba, halkaaba ciidan dhigaba, tagba halkaaba dhiga, waxa dhahan diyaarad raaca. Xilna ilini siimayo waar dambaba. Soo idinkoo xilkii dhiibay oo Laascanood haysta oo meel kastaba haysta, soo carari maysaan. Bal Warsangel maxaa ka filaysaa marka? Bal Warsangel hadda afka wala tegaysaa marka. Waaya Warsangel annagana ha Warsangel xeriga ku dagaalami maayo. Warsangel waxa weeye Puntland buu bara joogta. Af Soomaali baa la rabaa in meesha lagu wado. Af Soomaali ma soconayo. Ha, marka wax kale ma aha. Ninka Firdhiye la dhaho waa gacan adag yahay. Anaa ii sheegaya, Firdhiye horta aad buu gacan adag yahay. Ha, dhalinyartaa daarta carcararaysa, Firdhiye waa gacan adag yahay. Firdhiye waxba laga jari maayo. Public figure ahaan haddaan.